Haweenka oo xaaska ah, maasha Allah, khaasatan haddana gabdhaha uurka kasoo dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey khaaliga ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin. Walaashiina Khaayi Siman, soo dhawaada nileeya, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Khaayi Siman. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo samee, familkeena kusoo bir. Aad ayaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hor noola joogtin, comment qurux badan oo qalbigu ron ayaan kaa sugaa, insha Allah. Soo dhawaada asxaabta khaaliga ah. Mar walba sidaa nooga barateen, waxaa waaye maanta barnaamijkeenii walaalaheyga khaaliga ayaa rabaa waxyar inaa ula qaybsado, insha Allah, khaasatan haweenka oo xaaska ah, maasha Allah, khaasatan haddana gabdhaha uurka kasoo dhacay. Ugu horeyn waa idin duceynaa. Mar walba waxaa igu bartay inaan ii duceeyo. Ilaahay waxaan iga baryaa owlaad baari ah inuu Ilaahay dhabtiina nii soo saaro. Allaahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Adikoo insha Allah oo filanayni waliba. Tan labaad, asxaabta khaaliga ah, waxaa rabaa waxyar fikrad inaan ii siiyo. Haddaa adiga aa og tahayn, maasha Allah, fikradaad Allah ku barakeeyo, ku dhaqan insha Allah. Dad badan aa jirto oo maasha Allah oo yacni dadka badan way og yihiin, way la soconayaan. Dadka badane sidoo kale mashquul iska yihiin. Waxaa rabaa meelaha aa ku mashquulsan tahay inaan kaasoo naqaa rabaa. Waqtiyaha muhiimadda la rabo inaa aad isku mashquushid, inaa isku mashquushid aa rabaa, inaa maskaxdaada soo naqaa rabaa, insha Allah, haddaa lacali ilowsan tahay hataa. Okay, kastoo yaraa idin sheegaya, insha Allah, asxaabta khaaliga ah. Ugu horeyntii waxaa rabaa inaan ii sheego adig ii daawanaya, walaasheed khaaliga ah, oo khaasatan oo ilmaha kaa soo daaheen, Ilaahay ha ku sahlo, allahuma aamiin. Waxaa laga yaabaa inaa adiga caafimaad qabtid laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa ukumankaadi waxyaala dhan inay okay ay yihiin, waxba kaa dhindheeni oo adigan aad dhalaysid aa laga yaabaa, waana insha Allah saas ayay tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa adiga inaan oo kontrooloonin waqtiyaalaha aada muhiimadda la rabi inaa adiga dadaashid, la-ano uurka waqtiyoo qaadaa, waqti walba ma qaada, laakiin waqtiyaal oo qaadaa. Waqtiyaashaasna waqtiyo ukuma kasoo dhacaan oo diyaar yihiin ayuu qaadaa. Waxaa la rabaa marka adiga inaa la socotid ayaa la rabaa, jawga inaa la socotid, laan waqtiyo ukuma kasoo dhacayaan. Wuxuu leeyahay naas xanuun, wuxuu leeyahay dhacaan hoos kasoo baxaayo, wuxuu leeyahay qas xanuun uu leeyahay. Waxaa rabaa waqtiyaha inaa la socotid ayaa rabaa. Waqtigaasyeet waxaa laga yaabaa adiga mashquul inaad tahay oo shaqa ku maqan tahay, ama famila ku maqan tahay, ama ilmaa ku maqan tahay, ama adduunya ku maqan tahay. Waxaa rabaa ada maskaxdaadii marka inaa ku xirtid ayaamahaas oo walaa diyaar waaye, ka faa'iideyso inaa isdhexdid ayaa rabaa. Marka aa ka faa'iideysatid ayaa rabaa. Mar kasta aa gelisid laba mar waa asiga, caadada kadib iyo waxa waaye caadada ka hor. Laba mar ayay soo dhacay ukumanka, waa caadada ka hor iyo caadada kadib. Laba fursad ayaa haystaa. Labadaas fursad ayaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid oo mar walba control aa ku socotid. Okay, tan labaad maxaa waaye, asxaabta khaaliga ah? Tan labaad waxa waaye, gabdhaheeni mar walba waa niga waaniyaa aniga, laakiin ma ogi inaa waqtigaas aa gaartiin, aa dhegaysatiin intii kale ma ogi. Waxaa niga waaniyaa markaa adaga oo ninkaagala sheekeysatid, waxaa niga waaninaa musqul ha aadin, yacni asoo kaadinin aan ka wadaa. Yani markaa ninkaa la sheekeysatid, hore a ka bixin, musqusha ha aadin asoo kaadinin, la-ano wixii adiga aas oo maanta waxtar kuu sii lahaaye banaanka ayaa geysay, waa soo kaadisay, la-aan kaadada ayuu raacaa. Mamnuuc waa nin inuu dhegeystayahe naaga le ugu talagalay niga loo sheergareene. Tan labaad waxaan kuu sheegaa, waxaan rabaa marka adiga oon rabaa inaad samaysid shaqada kadib, waxaan rabaa lugahaagi kor inaa u qaado ayaa rabaa, kor inaa u qaado oo barkin aad saarto, sidii waxaa roorayo siday u tagaan meeshii la rabi ee u tagaan. Dadadaa iska jiro, yacni waxaa jirtaa wixii hortada inay yaalaan gadaal ee tegin. Yacni ani af waaweyn manigu sameehayo, haddaba afkii waa fahmi doontiin. Yacni Mani farsameehayaan kuwadaasi 100% ii fahantiin, laakiin waa ifahmaysiin u dambeyskii, because inta YouTube waa lahaa markas ma laska hadlayo, laakiin waa ifahmaysiin. Tan labaad waxaan ii sheegaa, yacni waxaa laga yaabaa kan hortada inoo joogo, kanna oo tegina laga yaabaa, laakiin marka adiga barkin aad saarato, lugahaadi aad tiirisid, markaaseeti waxa waaye wixii way baxeen, raximkay tageen, wixii way baxeen, raximkiiay tageen. Marka adiga dadaalaa muujisay, soomaha? Marka dadaalaa muujisay, dadaashaaseeti aniga Ilahay waxaa kaaga baryaa kuma khasaaraysid. Ilaahay wuu ku sameynaa sida adiga jeceshahay. Ilaahay wuxuu ku dhahay dadaal, anigana waa muujinaa, because adiga fursad yaal badanaa haysatiin, waa iska daayacooysiin. Waxaa rabaa fursad inaa iska daayicin. Okay, maanta waxaana samey, shaqaa samaysay, shaqadii roorara ugu baxday, musqulaa aadii, hool kala iska samaysatay. Maya, waxaa rabaa jaw degan. Marka jaw degan, jawgaa degan, adoo kaada gohaanin, barkimankaada lugahaada saaro. Lugahaada markaa saartid, darbiga lugahaada ku aadi. Inta lugahaada dhabarkaada lugahaada waxaa saaraysaa barkimka, lugahana waxaa saaraysaa darbiga ayaa saaraysaa. Saana u hooraa. Marka saana u hooraa, saa marka u hooro, wixii marka alaabtii la rabay inay ilmo naqdaan wuxuu tagaa gadaal ayuu tagaa. Marka ma fahanteen? Gadaal ayuu tagaa. Adi maxaa samaysay marka? Faa'iidaa samaysay, adi faa'iidaa isku samaysay, maasha Allah, yani faa'iida badanaa ka talisay. Marka waxa waaye adiga waa dadaashay, Ilaahayna insha Allah waxaa laga yaabaa inuu kuugu daro dadaal aa laga yaabaa ku maasha Allah meesheedii ilmo ku qaadid. Laakiin haddii afaarahan banaanka oo yaalo oo caadi saa usoo fadhiisatid, wuu soo daadaha. Okay, haddaa soo socotid, wuu soo daadaha. Haddaa musqusha gashid, wuu soo daadaha. Marka maxaa lagaa rabaa? Marka adiga inaad jiifato, lugahaada kor u taagto, dadaal aa muujiso aa lagaa rabaa, jaw degan aa gashid. Ilaa goormee? Ilaa 30 daqiiqo, ilaa 40 daqiiqo, ilaa 45 daqiiqo. Okay, waa maxaa kaa maqan adiga? Ilmahaada kuu jiifaan, tartiibtaadi jaw degan gal. Taas ayaan kaa rabaa. Marka waanadaas ayaa maanta intuu soo fadhiistay, insha Allah wiilal yaa loo sheergareynin, gabdhaheen ile waaye. Tan labaad, maadaama ani dhahay caafimaada nii la qaybsanaa iyo wax adiga muhiimadiina tan inaan nii sheega mar walba jeclahay, laana gabdho badan aa ku fikiroonin, waqtiga iska dhuminayaan, waqtiga iska khasaarinooyin, laga yaabaa inay ida caafimaad qabto. Okay, waxaan rabaa labada qodob muhiimad ee asxaabta khaaliga ah inaa ula socotiin. Waqtiga ukumankiini imaanayso iska dhaafa, waxyaalaha kale ku mashquulsan tihiin iska dhaafa. Tamaam. Waqtiga oo adiga ninkaada la raaxaysatid iska dhaaf, waxyaalaha kale haddana ku mashquulsan tahay iska dhaaf. Jaw degan dagal, musqushaada agalin, lugahaada kor saar barkinta, sida adiga yani faa'iidadii sameys, wixii aa samaysay faa'iida aa ugu heshid aa ka wadaa, insha Allah. Tan labaad, mar walba waxaa fiican labadiinin isku fikrad inaa ahaatiin, laan hal qof ma samey karo. Mar walba isku fikrad inaa ahaatiin, fikradda adiga aa qabtid mar walba inuu kula qabo ayaa asagana fiican, insha Allah. Tan kale, asxaabta qaaliga ah, waxaa idin sheegaa, mar isku daya inaa insha Allah wiilashana isbitaal ay aadaan, iyakana isoo baaraan. Ma ahan anaka gabdhaheena mar walba waxaan ka seenaa inaa anaka gabdhaha le, gabdhaheena maahan, dadkeena dhan waxaan ka seenaa Soomaali. Marka gabadha uur qaadin, gabadha le lagu fikiraa, gabadha le lagu farfiiqaa, laakiin marna lagu farfiiqo wiilasha ha isoo baaraan, iyakane ha aadaan isbitaal, caafimaadkoodii guud ahaan, khaasatan dhinaca ilmaha ha iska soo baaraano. Waxaa samaysiin hataa saaca markii loo daalo 5 sano, 4 sano, 2 sano, 3 sano oo saaca ugu mashquulsiin, nimankan ha issoo baaraano. Markaas waxaa arkaysiin, yani ku kalbax kitaabkaa sheeg waa sheekada maha, waa la ogaanaa qofkii cilada ku jirto. Markaas qofkaas ayaa lagu mashquulaa, qofkii cilada ku jirtaa qofkaas ayaa markaas lagu mashquulaa. Marka insha Allah halahaasa rabaa inaan nila qaybsado. Hataa adiga video aa ku xun tahay, halaha aan dhegeysan karine, insha Allah iskiga bax adigoo wax xunba aa soo qorin. Aada mahadsantihiin. Gabdhaha iisoo sheegeen abaayo zactarka natus sawirkiisa. Zactarka waa kana, noocan waaye zactarka, noocan waaye, asxaabta khaalig ah. Waxaa insha Allah waxaa isticmaalaysaa subaxdii iyo qoraxdhici ayaa isticmaalaysaa. Haddaa uurka kaasoo daahay, asagan maasha Allah wax badan ayuu ku caabinaa, maasha Allah aada uu fiican yahay dhinaca raximka oo ukumanka daciifka ah iyo ilmaha soo daahayo oo uurka, aada uu wanaagsan yahay asagana. Daawo Allaha kugu daro. Saan ayuu u yaalaa, isticmaal insha Allah, biyo ku karkarso. Caraftiisna maasha Allah caraf la nacay maha, caraf fiican ayuu qabaa insha Allah. Intaynas tala video la gaara maxaa iska ognahay insha Allah. Bash bash barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.